Asalaamu calaykum, waa soo noqday. Iga raalli ahaada, waa go-ay qadka waaye, waxaanan xukumin baa jiray. Marka haddaad joogtaan iyo haddaad baxdeenba waa iska wadanayaa, maadaama hal qodob ahaa wixii aan bixi, halka qodob aan kusoo celinaa si aan isula saan qaadno. Iga raalli ahaada, waa go-ay kii hore. Waxay ahayd qodobka koowaad, 10kii qodob oon rabna caawa inaan ka hadalno. Hadhow insha Allah waa soo edit garayn doonaa, YouTube lasoo gelin doonaa, ama dad kaloo badanaaba noo jooga oo wax kastaba YouTube gashta ee iyagaa noo soo habeyn doonee. Dowladdan dowladda hore maxay kaga duwan tahay? Dowladda hore waxay kaga duwan tahay, haddaan kusoo celiyo intaas, waa kow, dowlad dareenka shacabka ka tarjumaysa oo ku timid rabitaanka shacabka. Laba, waa dowlad ka shaqaynaysa wixii ay kartay oo ay isleedahay dowladihii hore way ka gaari kari waayeen. Saddex, waa dowlad rabta inay musuq maasuqa la dagaalanto. Afar, waa dowlad rabta inay ciidan qaran dhisto. Okay, maadaama intaas ay tahay, marka maxaa marka dhacay baryihii dambe, si aan u ogaano arrintan hadda qaybisay sababtay ku timid? Waatan la qorsheeyey oo dowladdeenu qorshaysay May sanadka soo socda 2018-ka in ciidamada shisheeyaha ah waddanka ay ka baxaan oo howlgalkooda lasoo afjaro. Inta ka sokaysana in ciidanka qaranka la dhiso oo laga dhigo ciidan xoog leh oo amniga wadanka la wada wareegi kara. Maadaama sidaas qorshaheedu yahay, ama ha inoo suurto gasho ama ya inoo suurtageline, waa tii madaxweynaha iyo wafdikiisa ay tageen dalka Masar. Ayadana waa laba arrin yaa dowladdii oo rabta in ay bisha Maajo ama Meey ee sanadka soo socda in ciidanka qaranka ay la wareegaan dhammaan amniga qaranka oo dhan oo ciidamada shisheeye aan ka maaranno, waa koow. Talabaad, dowladdii oo tagtay dalka Masar, is afgarasho fiicanna uu soo dhex maray madaxweynaheenna iyo wafdi uu hogaaminaya dalka Masar. Okay, Masar iyo Etoobiya ma aha dad heshiisa. Webiga Niilka iyo waxyaabo badan oo kalea la isku dagaalsanya, laakiin webiga Niilka ayaa ugu sii daran waxyaabaha laysku khilaafsan yahay. Okay, Etoobiya marka operationkan ayay soo dedejisay. Sababtuna wax kale ma ahane, ninkani muwaadinka ee la dhiibay keligii lama dhiibin. Hase ahaatee sababta ay hadda usoo bilowday arrintan ay u dedejiso waxa waaye in ay kow Masar tusto Soomaaliya in la carqaladayn karo, ya oo heshiis kastoo ay la gashayna la carqaladayn karo in la tusiyo. Oo xoogaa xaggaa waxaa ka jira Etoobiya raalli kama aha Soomaaliya oo ay sankadullo ku haysato in maxay ahayd tona ay Masar ka soo xigsato meesha soo gasho, raalli kama aha. Waa kow. Si marka ay u tusto Masar awoodda ay iyadu leedahay inay ku carqaladayso Soomaaliya, waayo Etoobiya mar walba waxay ahayd dad siday rabaan naga yeela ayay kow ka ahayd. Ya maxay ahayd tonay? Waxay ahayd dad marka annaga naloogu marmarsiyoonayo la dagaalanka argagixisada, howlgalkii la dhahayay annagaa Maraykanku iyadoo iyo intaas oo bilyan lacag ku siinayo Etoobiya, adduunka kale ayay nooga ahayd, maxay ahayd tonay, mas-uul uga ahayd Soomaaliya arrinteeda. Saas la ajligeed, marka laga soo tago inay dhul naga haysato, marka laga soo tago inay cadow soo jireena naga tahay, waxaa way u baahannahay in aan fahamno, aqliga ka shaqaysiino Etoobiya iyada oon rabin inay xasilno annaga, because haddii aan xasilno ciilkii ay noo qabeen iyo wixiina kala gaaray, waxay iyagu iminka nagaga aarsadaan in ay waddanka qasaan, inay dowladnimadeenna qasaan, inay madax banaanideenna qasaan, inay kolbaba lug nagu walaaqaan, lugta markay ka waayaan gacanta nagu walaaqaan, gacanta markay ka gaari waayaan madaxa nagu walaaqaan, kolba wax inay nagu sameeyaan. Saas la ajligeed labada arrin marka oo soo food saartay, oo weliba ninkan ilaan Cabdikariin 3 sano, bal ilma adeerayaalow, maskaxdiina fura, 3 sano oo waddanka jooga lamana dhiibin. Sababta hadda loo dhiibaayo maxaa waaye? Marka sababta loo dhiibaayo waxa waaye, ciidanka qaranka sow lama rabo in sanadkaas gudihiisa lagu dhammaystiro si bisha May ka bacda ah uga maarna ciidan qaran? Soo lama rabo? Ya si aanan uga maarmin marka waa ina la carqaladeeyo, ya waa ina la carqaladeeyo. Marka carqaladii marka maxaa lagu samaynayaa? Dowladda haddii la mashquuliyo Oo waa usoo degi doonaa qodobkaas, shacabka laga hor keeno ilaa dareenka shacabka ku timi soomaanan oran dareenka shacabka dowladda ku timi. Haddii shacabka laga hor keeno, dee dowladdu ma shaqayn karayso. Waxay ku mashquulaysaa, ciidanna dhisi mayso, ciidanna dhisi mayso, cadowna la dagaalami mayso, ciidamo shisheeyana kama maarmayso. Hadda ogo shisheeye oo lacagta lagu siiyo waddankeenna ee jooga howlgalka AMISOM xitaa Etoobiya ka mid ah. Marka si taasi ayna u dhicin, waa in annaga kalba wax cusubna lagu furo. Saa u fahma horta. Okay, Masarna in la tuso in Soomaaliya la qasi karo, la carqaladayn karo. Waxa kale ay u samaysa arrintan waxa waaye in operationkii ama howlgalladii lagaga soo horjeeday Al-Shabaab inay halkaas ku istaagaan, waayo dowlad waqt lagu soo maxay ahayd toonay buuq dadweynaha lagu kiciyo. Dowladda haddii dadweynaha lagu kiciyo, Shabaab lama dagaalami karto. Ya Shabaab lama dagaalami karto. Saas la ajligeed waa in marka buuq lagu furo waaye dowladda iyo dadkana in layska hor keeno waaye. Waa inaan horta saa u fahamnaa. Okay, intaa ka bacdi, sababta marka arrintan loo sameeyey maxaa waaye? Sababta arrintan loo sameeyey maxay tahay? Sababta ilaan intaas dad la dhiibaayo oo maamul goboleedyada dhiibaayay oo maxay ahayd hore Etoobiya intaas dad loo gudbinayay, laakiin ninkan oo 3 sano waddanka ku noolaa, wixii kaloo hore u ahaa dhan iska ilow, 3 sano ninka waddanka ku noolaa, sababta hadda loo dhiibayo maxaa waaye? Sababta hadda loo dhiibay maxay tahay? Sababta hadda loo dhiibay waxaa waaye Etoobiya waxay aragtay Al-Shabaab kaalinteedii inay wiiqantay. Al-Shabaab baryahan waa la wiiqay xooggoodii. Maadaama xooggoodii la wiiqay, waa inay marka qalalaaso kale iyo albaab kale iyo daaqad kale waa inay nagu furtaa Etoobiya. Ya saa u fahma, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waa idin baryaya, aa isfahamno. Qasab ma inaa qaadataan, laakiin waa inaa isfahamnaa. Awooddii Al-Shabaab waa wiiqantay. Marka haddii dowladda la mashquuliyo, Shabaaba haddana ku mashquulaya, soo maaha? Haddana qaraxyaa badanaya, soo maaha? Haddana meelba meelba maxay loo jeeda, soo maaha? Taas waa taa inaysa faa'iido, laakiin khasaaraha arrinta Etoobiya kasoo gaaraya iyada, khasaaraha kasoo gaaraya Etoobiya nafteeda, khasaarahaas maxaa? Khasaarahaas waxaa waaye inay adihii kale oo halganka Soomaali Galbeed kula jirana ay dowladda Etoobiya la heshiiyeen, maamul DDS la dhahayo loo sameeyey, in maxay ahayd tooney ay ONLF tii soo noolayso. ONLF oo sii suuxaysay oo gacal iyo garab la-aan noqotay oo sanooyinkan wax u gargaara la'ayd, inay bilniya. Ogow, qofku ma dagaalami karo hadduu horta uu niyadda ka dilan yahay. Kow, niyadda ONLF waa soo noolaanaysaa, arrintan darteeda usoo noolaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dadan hore u taageeri jirin ONLF inay taageeraan. Marka Etoobiya isma oga eh qudheeda khasaara ugu sugan, waayo waxaa soo baxaya in niyaddii dunsanayd ee naxsanayd ee ONLF ay soo noolaato. Maxaa kale iyadana oo khasaaro ugu jirta Etoobiya oo ismaldahaysay oo ayada oo waraaba hoosta ka ah soo xiranaysay shuko qurux badan oo maxay ahtoon dahab ku wareegsan yahay soo xiran jirtay oo dunida dhihi jirta, xabadka u garaaci jirta, wax kasta anigaa ka mas-uula, Soomaaliya anigaa ka adag, aniga ayaa kana soo dhihi jirtay, yaa ayaa iyadana waxay dunida qaarkeed oo weliba dunida caqliga leh oo Islaam oo dul garab taagan ama gaala Islaam waxay rabaan ha ahaadaane ee Soomaaliya garab taagan oo Turkiga ugu horay ayay waxay istusaysaa in ay iyadu tahay mushkiladda hortaagan Soomaaliya socodkeeda, in Soomaaliya meel marto mushkiladda hortaagan yaa inay ayada tahay ayaa la garanayaa. Waxay isqarin jirta hadda wixii ka dambeeya ma isqarin karayso, bannaankay usoo baxaysaa. Dadkay beenta u sheegi jirta, dalalkay beenta u sheegi jirta Etoobiya hooyadaad kuma dhacda maanta. Waa la fahmayaa, waxaa la ogaanayaa maadaama dowladdii ugu rajada fiicnayd ay Soomaaliya u dhisantay, waay haddana madaxa iskugu gelis. Waxaa la ogaanaa iyadu inay tahay waraabaha ugu daran ee na hortaagan. Taasa horta la ogaanaa.
Maxaa kaloo khasaaraha ugu sugan ay tahay Etoobiya hoogeeda? Waxaa ah annaga oo wadaniyadda nagu xoogaysato. Damaar wadaniyadda annaga naga dhimato, Etoobiya waa shacabkeeda, waa markaas, waa markay dhaantada tumanayso, waa markaas waa shabashabada tumanayso, waa markaas, waa markay ay xafladaha dhiganayso, waayo way maxay ahayd tonay, way ku farxaysaa. Laakiin marka dadka Soomaaliyeed ay wada kacaan, waa soo noolaanaya dareenkii dhintay ee gudaha nooga jiray ee wadaniyadda, ama aan naga dhiman laakiin aanu ka yara naxuusay, ee aanu ka niyad jabnay, ee qalbi jabka nagu dhacay ayaa soo noolaanaya. Marka uu soo noolaado dareenkaasi, Etoobiya waa jabkeeda, waa khasaaraheeda. Waa saddex qodob xusuusta dusha idinkaga maraya. Waa kow awooddii, maxay ato, waa kow inay dib u soo noolaato ONLF, because hadda jabhadaha Soomaalida ah oo la dagaalaya inta kale waa la heshiiyeen, inta kale waa kuwa maamulka maxay ahaatoona kililka shanaad loo sameeyey inta. Laakiin qof jabhadda qura ee Soomaali ah ee dagaalka kula jirto Etoobiya waa ONLF. ONLFna waa naxuustay, garab noqotay, waa daashay. ONLFtii baa soo noolaanaysa. ONLFtii markay soo noolaato, Etoobiya saaraa ugu jirto maaha. Qasaha koowaad kaas waa in Etoobiya iyadu ay ahayd wixii intaas majaha nahayay, wixii majaha nahayay oo hoos noo jiidayay inay ayada ahayd bay ogaanayaan. Taasina waa khasaaradeeda, it is the loose. Ta saddexaad waxaa waaye, waxaa dib u abuurmaya nationalismkii, waxaa dib u abuurmaya maxay ahayd toona inaan waddankeenna jeclaano. Ewelba waa jeclayn, laakiin waxaa dib u abuurmaya ya Soomaalidii markay kacdo, dib waxaa u abuurmaya ina anaga wadaniyadeenii, xataa kuwii niyad jaba way soo noolaanayaan. Markay soo noolaadaanna, waxaa imaanaysa Etoobiya cadowgeena inay tahay inaan ku wada baraarugno, xataa haddaana hore u ogeyn. Okay, taasi waa dhinaceeda. Dhinaca kale, Soomaaliya ama dowladeenna annagana khasaaraha noogu jiro arrintani maxay tahay? Ya weligaa ogow, every story has two sides. Wax kasta oo dhacaa waxay leeyihiin laba dhinac. Wax kasta oo dhacaa waxay leeyihiin laba dhinac. Ma jirto laba qof haddaa halkaas ku qabsato, hal qof keliya ha waraysanin, qofka kalena waa si ay u ogaato sheekada oo buuxda. Saas la ajligeed annagana dowladeenna maxaa khasaare ah curdunka ya maxaa khasaaraha oo ugu jira? Waa hadda dowladdeeni ku timid rabitaanka shacabka, dowladeennii ka turjumaysa dareenka shacabka, maxaa khasaaraha oo khasaaraha noogu jira iyadana waxaa waaye iska hor imaanay. Ta labaad, adduunkii ay waxay isku tusaysaa shacabkii shalayto iyada taageeray yaa rabitaankoodii inayna ka tarjumaynin. Waayo dhan raalli kama aha Etoobiya, raalli kama shacabka ku timid. Waxay iminka adduunka isu tusaysaa oo adduunka u arki doonaa oo ku socota in loo arka inay rabitaankii shacabka ay shalay ku timid ka tarjumi kari weyday oo ay ku failgarowday.